Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gobolka Sool uu dagaal ku dhex maray ciidanka deegaanka iyo maamulka Somaliland, ayay dadka deegaanku la wareegeen saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo fadhiisin u ahayd ciidanka Somaliland, islamarkaana ciidanka deegaanku ay maxaabiis iyo hub fara badan ku qabsadeen. Hoggaanka ciidanka deegaanada SSC ayaa go'aan ka soo saaray maxaabiistii ay qabteen, iyagoona sheegay in maxkamad lasoo taagi doono. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa sidaan u qornaa: Maamulka SSC Khaatumo waxa uu sheegayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in dadka SSC ay soo gabagabeeyeen duulaankii Somaliland ee dulmiga ahaa, iyagoo oo difaacay sharaftooda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku howlan yahay xasilinta deegaanka si ay uga saaraan ciidamada magaalada Laascaanood, dib u dejinna u sameeyaan dadkii barakacay, iyaga oo u fidinaya gargaar bulsho. War-saxaafadeedka waxaa kaloo ka mid ahaa: SSC Khaatumo waxay xaqiijinaysaa in maxaabiista la daryeeli doono, xuquuqdoodana la sugayo, iyada oo la qadarinayo shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo xeerarka caalamiga ah. Maxaabiista deegaanka ku galay dembiyada dagaal waxaa hadda gacanta ku haya laamaha ammaanka iyo hay-adaha cadaaladda, waxaana lasoo taagi doonaa maxkamad. War-saxaafadeedkan ka soo baxay SSC ayaa waxaa kaloo ku jiray: Maamulka SSC Khaatumo kuma duuli doono taaka ka mid ah dhul ay leeyihiin qabaa'ilada deriska ah, uma gudbi doono gudaha Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Magaalada Laascaanood ayaa muddo wajahaysa xaalado dagaal, iyadoo oo ay guuldaraysteen isku dayo xal loogu raadinayo deegaanka, mana cadda xalka rasmiga ah, maadaama weli laga cabsi qabo in halkaas mar kale dagaal uu ka qarxo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.